الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 158aad, kana mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 32aad min suurati Alkahfi ka mid ah. Qaala tacaala: wadrib lahum, waxaad uga yeeshaa ayaga, maalan, tusaale waxaad uga yeeshaa, rajulayni uga yeel, rajuleynkaasoo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay, jannatayni aan u yeelnay, jannataynkoo min acnaabin geedihii canabka ah, oo waxafafnaahumaa aan ku hareeraynay, binakhlin aan ku hareeraynay, oo wajacalnaa aan ka yeelnay, baynahumaa labada beerood inta u dhaxaysana, zarcan aan ka yeelnay badar. Kiltaljannatayni labada beeroodiba, aatat ukulahaa mid walbaaba midhaheedii bay bixisay, walam tadlim mana aysan ka nuqsaamin, minhu midhihii, shay-an waxba. Wafajarnaa khilaalahumaa labada beerood dhexdooda waxaan burqinnay, naharan webi. Wa kaana waxaa u sugnaa, lahu lisaaxibiiljannatayni ninka labada beerood leh waxaa u sugnaa, hamarun yaa u sugnaa, miro intaa ka sii dheeraada ama xoolo kale. Fa qaala wuxuu ku yidhi saaxibuuljannatayn lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu asagoo u faantamahaya, wuxuu ku yidhi: ana akharu anigaa badan, minka kaa badan, maalan xagga xoolaha, wa acazu anigaa kaa adag oo kaa ciso badan, nafaran xagga cashiirada iyo tolkana. Wadakhala wuu galay daalimkii, jannatahu buu galay, bisaaxibihi buu la galay, isagoo saaxiibkiisii wada yuu la galay. Wa huwa xaalkaasi daalimu linafsihi naftiisa uu dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi oo naftiisa ku dulmiyey: maa adunnu u aan malayn mahayo, haadihi beertatan, an tabiidda inay dhammaanayso, haadihi tani, abadan weligeed inay dhammaanayso. Wamaa adunnu saacata saacaddiina u malayn mahayo, qaa'imatan inay tahay, kaa'inatan inay tahay mid ahaanaysaba. Wala in rudidtu haddii la ii celiyo aniga, ilaa Rabbii la ii celiyana, la ajidanna waan helin oo helin buu yidhi, khayran minhaa wax ka khayr badan beertan, munqalaban xagga makaan u noqoshada. Qaala lahu saaxibuhu yaa ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu: Asagoo la doodahaya oo hadalkii uga jawaabahaya. Akafarta, miyaad ku gaalowday buu yidhi, biladii baad ku gaalowday, khalaqaka kaa abuuray, min turaabin kaa abuuray, asalkaagii hore oo Nebi Aadam ahaa, uma min nudfatin kaa ahaysiiyey, uma sawaaka ku simay oo ku dhammaystiray, rajulan xaal aad tahay nin kaamil ah. Laakiin hase yeeshe ee ana anigu waxaan leeyahay, huwa sha'nigu Allaahu Rabbii, saasaan leeyahay. Walaa ushriku lana wadaajin mahayo, birabbii la wadaajin mahayo, axadan lama wadaajinayo. Walowlaa id dakhalta jannataka, walowlaa qulta haddii aad dhihi lahayd amase maa tidhaahdid, id dakhalta jannataka beertaadii markii aad gashay maa tidhaahdid, maa shaaa Allaahu maa tidhaahdid, laa quwata ilaa billaahi saas maa dhahdid. In taranii aniga haddaad ii aragto, in taranii ana haddaad ii aragto aniga, aqalla minka mid kaa yar, maalan xoolo iyo wa waladan intaba, fa casaa Rabbii rabbigaybaa waxa uu mudan yahay oo aan ka rajaynaya an yu'tiyanii inuu isiiyo, khayran isiiyo, min jannatika ka khayr badan, oo wayursila uu ku soo daayo calayhaa beertaadana xusbaanan cadaab, cadaabkoo min asamaa'i ka ahaaday, oo fa tusbixa ay beertaadu ahaato saciidan ay ahaato ciid oo zalaqan gawaan ah, aw yusbixa maa'uha ama biyaheeduba ay ahaadaan khawran kuwa dhulka ku mirqay, oo falan tastatiica markaas aadan awoodi doonin, lahu biyihii talaban raadin aadan awoodi doonin. Wa uxiita bihamarihi midhihiisii ayaa dhan walba laga hareereeyey oo halaag baa ka hareereeyey. Fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid rogrogahaya kafayhi labadiisii gacmood calaa maa anfaqo naadiman asagoo ka shallaysan calaa maa anfaqa wixii uu ku bixiyey beertaa fiiha beerta dhexdeed. Wahiya xaal beertiina khaawiyatun ay ku soo duntay calaa curuushihaa tiirarkeedii ay ku taagnayd. Wayaquulu uu leeyahayn yaa laytanii allah waxaan jeclaysanayaa oo aan tamaninayaa lam ushrik birabbii Rabbigay in aanan la wadaajin axadan aanan la wadaajin. Walam takun lahu kaas uma sugnaanin fi'atun jamaaco oo yansuruunahu min duuni illaah u hiiliya. Wamaa kaana mana uusan ahaanin muntasiran mid hiilsada oo asagu iska difaaca cadaabka Ilaahay. Wadrib lahum mathala rajulayn. Wadrib macnaheeda waa ijcal u yeel, lahum u yeel, ay lilkufaari u yeel. Gaaladii waxaad mathal uga dhigtaa maca almu'miniina mu'miniinta la jirkooda, kuwa gaalada ah sida ay mu'miniinta la jirkooda yihiin miithaal iyo tusaale waxaad uga soo qaadaa, maalan aad ka soo qaadaa rajulayn. Marka rajulayn wuxuu yidhi badalun wa huwa wamaa bacdahu tafsiirun lilmathali. Markaa sidaa uu leeyahay wadrib sideedaas wuxuu u yeelay hal mafcuula ayuu u yeelay. Waxaa bannaan wadribtaasi bimacnaa ijcal in laga dhigo sidaa asaguba uu ku fasiray, maalanna mafcuulu haanii laga ahaysiiyo markaa ayada, amase maalan mafcuulu haanii laga ahaysiiyo rajulayni mafcuulu awalkii laga dhigana sidaa wey. Maalan mafcuulu haanii laga dhigo rajulaynina mafcuulu awal laga dhigo oo la yidhaahdo wajcal lahum rajulayni maalan, laba nin tusaale ugu soo qaad. Rajulaynkoo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay alkaafiri waa kii gaalka ahaaye, Jannatayni baan u yeelnay, bustaanayni baan u yeelnay, laba beerood oo aseendooyin oo waaweyn yaan u yeelnay. Jannataynkaasoo min acnaabin geedihii canabka ah. Wa xafafnaahumaa, labada beerood ee canabka ah waxaan ku hareeraynay, binakhlin baan ku hareeraynay. Xafafnaahumaa bimacnaa axadnaa bihimaa, waxaan ku hareeraynay binakhlin baan ku hareeraynay. Marka labada beerood derbi waxaa looga dhigay geedo timireedyo yaa looga dhigay. Wajacalnaa baynahumaa, labada beerood dhexdoodana waxaan yeelnay zarcan ayaan yeelnay. Inta labada beerood u dhaxaysana beer kale yaa uga baxda. Beertaasi badarka la shafo sida qamandigii iyo bariiskii iyo wixii la midka ahaa yaa uga baxaya oo quudkii ah, hadday timirtii iyo canabku ay faakihadii ay yihiin. Waa kaa ku yidhi zarcan yuqtaatu bih, badar la quuto, beera ay ka baxahayaan ayaan labadii beerood dhexdooda yeelnay. Kilta aljannatayni, labada beerood mid walba oo ka midihi. Kiltaa mufradun weeyuu ku yidhi, yadullu cala atathniyati, mubtada, aatat khabaruhu. Kilta aljannatayni, labada beerood mid walba oo ka midihi, aatat waxay bixisay oo ay soo saartay oo asagii ay siisay ukulahaa hamarahaa, midhaheedii. Beer walbaaba midhihii laga sugahayey oo looga talagalay yay soo saartay. Walam tadlim ay walam tanqus, mana aysan ka dhimin, minhu ukulka xaggiisii shay-an, waxba kamaysan dhiminin. Beer walba midhihii looga xisaabtamahayey yaa ka soo baxay. Wafajarnaa, waxaan burqinnay oo dilaacinnay oon jeexnay, khilaalahumaa, labada beerood dhexdoodana, naharan baan yeelnay webi, webiga oo yajrii baynahumaa, labada beerood kala dhex mara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo adduun ayuu ninkaa ku fatahay. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaa, lisaaxibihimaa, labada beerood kan iska leh waxaa u sugnaa, maca aljannatayni, labada beerood macooda, hamarun baa u sugnaa, bifatxi thaa'i walmiim, tha'da iyo miimkoo la kordhigo oo hamar la yidhaahdo sida hadda inoo qoran. Wa bidammihimaa, labadaba oo la gado oo humur la yidhaahdo. Wa bidammi alawali wa sukuuni thaanii, kan hore oo la godo oo kan dambe la reebo oo humrun la yidhaahdo. Wa huwa, si kastaba ha loo akhriyee, jamcu hamara weeyaan. Hamara oo mir ah yaa lagu jamciyaa hamar, sida ka shajaratin wa shajar loo yidhaahdo, oo shajara waa hal geed ah, shajarna waa geedo badan. Wa khashaba, hal alwaaxa, wa khashab, alwaax badan. Wa badana, neef geel ah, wa badan, geel badan. Fa qaala, wuxuu yidhi markaasi saaxibuljannataynkii, lisaaxibihi wuxuu ku yidhi oo mu'minka ahaa, wa huwa xaal saaxibu jannataynka yuxaawiruhu yufaakhiruhu uu u faanahayo, ruuxan mu'minka ah uu u faanahayo, asaga aan adduunyo loo dhiibinin, laakiin Ilaahay wax qaali ah oo iimaan ah uu siiyey oo adduunyo iyo waxa yaallo oo dhanba ka qaalisan. Wuxuu u qabaa marka in asaga loo roonaaday, xoogaaga loo dhiibay, saasuu u qabaa. Wa huwa yuxaawiruhu yufaakhiruhu, asagoo u faantamahay. Ana akharu minka buu yidhi, anaa kaa badan adiga, maalan xoola ahaan anigaa kaa badan, wa acazu aqwaa minka, Anaa kaa xoog badan, nafaran xagga cashiirada iyo tolkana anaa kaa tiro badan. Kaa wuxuu yidhi anaa kaa maal badan, anaana kaa tol badan oo kaa laandheeraysan, saasuu leeyahy. Marka ruuxa faajirka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoonin ayaa labadaa ku faana oo agtiisa iyo didiilaha ugu weyne ay ka yihiin. Waana waxa maanta oo la joogaba kuwa kufaarta ah oo gaalada ahi dadka muslimka ahi ay ugu faanayaan oo ay leeyihiin annagaa maaragta annagaa idinka xoolo badan oo annagaa idinka cilmi iyo teknolojiyo badan oo annagaa idinka tiro badan oo annagaa idinka hub badan ay leeyihiin. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka la soo saaray ee muslimiintu mustadcafiin ay ku ahaayeen fii Makka, gaaladii wax xisbidaysayna saasay dadka mu'minkaa ku lahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mu'minkii waa quweeyey, waa ka adkaysiiyey gaaladii. Mu'miniinta maanta joogana hadday diintooda si dhaba u qabsadaan, kufaarta caalamka joogoo dhanba way ka adkaanayaan. Wa dakhala waa uu galay kii gaalka ahaa jannatahu yuu galay, beertiisii ayuu galay. Wa huwa daalimun linafsihi, asagoo naftiisa ku dulmiyey, ficilkan uu samaynayo ku dulmiyey naftiisa. Wuxuu la galay buu yidhi bisaaxibihi yuu la galay beertii, kii saaxiibkiisa ahaa yuu la galay. Yatuufu bihi, asagoo kula soo wareegahaya, fiiha beerta dhexdeedii kula soo wareegaya. Wa yuriihi soo tusahaya kan mu'minka ah ahmaarahaa midhaheedii. Walam yaqul muusan dhihin alleh jannatayhi buu galay ma dhihin, iraadatan lirawda, labadii janno oo laysku soo qaaday ayaa hal beera laga soo qaaday. Waqiila waxaa la yidhi iktifaa'an bilwaaxid, mid keliyii a lagu kaaftoomay. Marka muxuu daalim ku noqday? Qaala wuxuu yidhi maa adunnu u aan malayn mahayo ayuu yidhi an tabiidda inay baaba'do haadihi beerta tani abaddan weligeedba. Adduunkii baa la weynaaday oo macno la yeeshay, wuxuu u qaatay in beertani weligeedba ay jirayso, saasuu qaatay. Laakiin adduunyo iyo waxa korkeeda saaranba baaba' baa u dambeeya, baaba' baa u dambeeya. Marka qaala la yidhi jumla musta'nafa musawaqa libayaani sababi dulm, waa jumlo musta'nafa ahoo cusuboo la bilaabay oo loo keenay in la caddeeyo waxa uu daalim ku noqday. Waxaa kaloo bannaan in jumla xaaliya laga dhigaana waa ay bannaan tahay oo la yidhaahdo wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsihi qaala xaal uu yidhi maa adunnu ma aan u malaynahayo an tabiidda inay baaba'ayso haadihi beertani abaddan weligeed. Wamaa adunnu saacata saacaddiina u aan malayn mahayo qaa'imatan mid dhacaysaba inay tahay oo istaagayso oo kacaysa. Wala in rudidtu haddiina la ii celiyo ilaa Rabbii la ii celiyo oo sida aad sheegaysidba ay run noqoto oo markii la dhinto kabacdi dadka la soo nooleeyo, la ajidanna waan helin oon helin buu yidhi khayran minhaa wax ka khayr badan ayadii ayaan cinda Rabbii ka helayaa buu leeyahy. Munqalaban xagga marjica iyo noqoshada beertan wax ka khayr badan baan Ilaahay ka helayaa. Maxaa yeelay Ilaahay adduunka sidan igu nicmeeyey, aakhirada la sheegayaa hadday jirtana waa uu ii nicmaynayaa. Hadalkaas hadal la mida ayay kufaarta Qurayshi ka oran jireen dadka mu'miniinta ah. Marka maal iyo tusaale ugu soo qaad baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlka maanta ay ku hadlahayaan iyo sida ay leeyihiin horay baa loo yidhiye, qoladii tirina waa ay ku khasaartay oo ku ba'day. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisii baa ku yidhi. Marka dhowr jeer baan soo tilmaannay kelimatu saaxib fi lcarabiyati, macnaheedu ma ahan khasab laba qofoo isku fiican oo saaxiibba ah sida hadda annagu aan Soomaaliga saaxiib u isticmaalno ma aha. Ka saaxibku waa un qof qof la jira waxxun calaaqa ahina ay kala dhaxayso, Walow calaaqadaasi calaaqa didiya ha ahaata hadday rabtay, iska soo horjeedba ha noqoto hadday rabtay. Waa tii lagu lahaa nebiga, wamaa saaxibukum bimajnuun lagu lahaa. Marka saaxiibtinimada ka dhaxaysa maxay? Iska soo horjeed be. Qaala lahu saaxibuhu, kiisii kale ee uu la doodahayo u faantamahayaa yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, asagoo u jawaabahaya. Marka midii hore yuxaawiruhuda hore waxaa lagu fasiray yufaakhiruhu yaa lagu fasiray, isagoo u faantamahaya. Middaanna waxaa lagu fasiray yujaawibuhu, asagoo u jawaabahaya. Xiwaarkuna waa muraajacatu alkalaam, hadalkoo laysku celiyo. Wuxuu yidhi markaa isagoo u jawaabahaya, wuxuu yidhi: akafarta, man ku gaalowday, biladii allihii miyaad ku gaalowday, khalaqaka kaa abuuray, min turaabin kaa abuuray, lianna Aadama khuliqa minhu wa huwa asluka weey. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam turaab baa laga abuuray, waana asalkaagii. Humma min nudfatin, asalkaa ka bacdina biyo kaa abuuray, maniy. Humma sawaaka, ku simay oo ku ahaysiiyey oo ku kaamil yeelay, rajulan adigoo ah nin dhammaystiran adigoo ah. Marka sawaaka bimacnaa cadalaka saa waa la odhan karaa, ama waxaa la odhan karaa wasayaraka, kaa ahaysiiyey, rajulan kaa ahaysiiyey oo markaa mafcuul bihi ah sawaaka macnaheeda. Laakina wuxuu yidhi asluhu kelmaddan laakinna asalkeeda laakiin ana saasay ahayd. Nuqilat xarakatu lhamsati, hamsada shaqalkeedii baa loo soo raray ila annuun, ow amase xudifat ilhamsatu, hamsadii baa la gooyey, uma udqimat innuunu fii milihaa, nuuntii laakiin iyo nuuntii ana ku jirtay yaa laysku idqaamay. Saasay markaa ku timid kelmadda laakinna. Laakiin ana, hase yeeshe ee anigu, aquulu waxaan leeyahay oo aan ku dhawaaqayaa, huwa sha'niga iyo xaalku waxa uu yahay allaahu Rabbii, saasaan leeyahay. Sha'niga iyo xaalku waa sidaas, allaahu inuu yahay macbuudkayga xaqa ah, walaa ushriku oo aanan la wadaajinaynin birabbiina axadan aanan la wadaajinaynin. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta, hallaa qulta, maxaad u odhan weyday, id waqti dakhalta jannataka, jannadaada aad gashay oo beertii ah, maxaad u dhihi weysay, haada aladii uctiituhu, haada aladii uctiituhu, waxa kan aniga la isiiyey, maa shaa'ahu allaahu, waa wax Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala, laa bixawlii walaa biquwatii, midna ma ahan. Sidaa maxaa u dhihi weysay? Wa fi lxadiidi waxaa ku soo arooray, man uctiya khayran, ruuxii khayr la siiyo, min ahlin aw maalin, dad iyo duunyo wuxuu doonaba ha ahaadee, oo fayaquulu yidhaahda cinda daalika, markaas agteeda yidhaahda, maa shaaa allaahu laa quwata ilaa billaahi yidhaahda, lam yara fiihi makruuhan, wax dhibaato ah dadkaas iyo duunyadaa kama uu arko. Qofka marka way dhici karaysaa waxa asagu uu leeyahay ama asaga u sugan oo nicmo ah in ishiisu ay ku dhacdo, waa dhici kartaa. Sidaa darteed wixii aad la cajabto oo maalkaaga iyo awlaaddaada ah, maa shaa allaahu laa quwata ilaa billaahi baa dhahaysaa. Wixii aad la cajabto oo dadka kale u suganna, baaraka allaahu fiihi baad dhahaysaa, Allaha u barakeeyo baad dhahaysaa, waad u ducaynaysaa. Oo maa shaa allaahu uga kaaftoomi mayside, baaraka allaahu fiihi baad leedahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Ducadaasi waxay suulinaysaa meesha uu shayddaanku ka faa'iidaysan lahaa oo uu markaasi uu jinnigii geli lahaa qofkaas asagoo magacaaga ku hadlahaya ama uu dhibaatayn lahaa.
In taranii, haddii aad aniga ii aragto, ana waa damiiru faslin bayna almafcuulayn, maxaa yeele ra'aadana tii qalbiyada ahayd wey. Haddaad aniga ii aragto oo aad iga aaminsan tahay ictiqaad ahaan aqalla minka mid kaa yar adiga maalan xagga xoolaha iyo wa waladan xagga ilmahaba, sidaas haddaad ii ictiqaadsan tahay oo aad aniga ii aaminsan tahay, fa casaa Rabbii, Rabbigay waxa uu xaqiiqa ku yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran min jannatika, wax beertaada ka khayr badan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqo uu ku yahay. Ilaahay baan ka rajaynayaa weeye Ilaahay inuu isiiyo wax adiga beertaada ka khayr badan. Wa yursila, waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa an yursila inuu ku soo diro oo ku soo daayo calayhaa beerta korkeeda xusbaanan uu ku soo diro. Xusbaanka wuxuu yidhi waa jamcu xusbaana, ay sawaaciqa, biriq samada ka soo degaysa, biriqdaasoo mina samaa'i ka ahaanaysa, oo fa tusbixa ay ahaato beertaadii saciidan ay ahaato ciid zalaqan oo gawaan ah, sibsib ah, wax korkeeda ku yaallaahi aysan jirinin. Zalaq ardan ay ahaato malsaa'a oo sibsib ah, laa yahbutu calayhaa qadam, lugtuba aysan ku sugnaanaynin, markaa la dhex maraayo xataa aaba ku sidbanaysaba. Min zalaqa ra'sahu yuu ka soo jeedaa, idaa xalaqahu wa mallasahu, qofku markuu madaxiisa inta xiiro uu yuul ka dhigo yaa la yidhaahdaa zalaqo yaa la yidhahdaa, ama uu dhukuro. Aw yusbixa maa'uhaa, ama ay biyaheeduba ahaadaan, waxay ku cadfan tahay yursila yay ku cadfan tahay. An yursila inuu ku soo daayo calayhaa korkeeda xusbaanan ku soo daayo, aw yusbixa ama ay ahaado uu ahaado maa'uhaa biyaheedu uu ahaado ghawran, bimacnaa ghaa'iran ay daahiban fi lardi, mid dhulka ku dhex mirqa oo ku carara oo fogaada. Biyahan durdurka ah ee ardada korkeeda maraya, biyahaas inay inta ciiddu liqdo fogaadaanoo fogaadaanoo meel laga doonaba la waayo. Oo falan tastatiica aadan u awoodin lahu biyihii talaban doonis, bal iska dhaaf inaad heshee, xataa inaad doonto aad ka samirto. Kaa ceel intaad qodo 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 biyo kala soo baxdo aad ka samirto. Waxaa dhici karaysa in beeraha ay waraabinayaan ceel biyo dhow oo durdur ahay inuu ceelkaasi waraabinayo beeraha kale. Ilaahay waa awoodaa marka ceelkaas biyihiisu inay ciidda ku mirqaan oo xabad dhibic ah oo biyo ah laga waayo, oo aad qodo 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 aad weydo, oo marka dambe aad ka samirto la yidhaahdo waa la gaari waayo. Siduu marka rajeeyey kii mu'minka ahaa ayaa gaalkii ku dhacday. Wa uxiita bihamarihi, wa uxiita waa la hareereeyey, bihamarihi midhihiisii, beertii iyo midhihii iyo maalkii oo dhan halaag Ilaahay yaa isku meeray. Marka cadowgu ruuxa dhan walba ka istaago oo ruuxa la hareereeyo meeluu ka baxa male, halaag baa markaasi kor saaran. Saasoo kaleetana ninkan beerihii uu ku faanahayey halaag baa hareereeyey, wixii waa baaba'een markaas. Uxiita bihamarihi waxaa lagu hareereeyey bilhalaaki baa lagu hareereeyey, biawjihi dabdi asaabiqa, qaababkii hore ee aan u soo shaqalnay hamarihi loo soo shaqlay oo saddexda ahayd yaa tanna loo akhriyaa bihamarihi, bihumurihi, bihumrihi. Bilhalaaki baa lagu hareereeyey, fahalakat way halaagsantay. Fa asbaxa bimacnaa saara wuxuu ahaaday yuqallibu kafayhi Mid labadiisii calaacalood rogrogahaya, nadaman shallayto, wa taxasuran qoomamo uu ka qoomamoynayo, calaa maa anfaqa fiiha wixii uu ku bixiyey, fii cimaarati jannatihi uu ku bixiyey beertiisaan camiritaankeeda iyo abuurkeeda iyo ka shaqaynteeda qarashkiiyo lacagtii kaga baxday yuu ka shallaysan yahay. Oo wuxuu leeyahay, alla maxaan meeshaa hanti iyo adduun geliyey buu leeyahay, bal maxaa igu watay yuu leeyahay. Waa beerihii haddeer uu lahaa maa adunnu an tabiida haadihi abadan uu lahaa. Insaanku waa saas, haddii xoogaa adduuna loo dhiibo wuxuu u qaadanayaa weligii iyo allihii inuu ku waarayo waxa kamiyuu u qaadanaya. Hadday dhibaato yari taabatana waa quusanaya. Calaa maa anfaqa fiiha nadaman wa taxasuran, shallayto iyo qoomamo darteed yuu la rogrogahayaa gacmaha uu ka shallaysan yahay calaa maa anfaqa fiiha beerta wixii uu ku bixiyey oo qarash ah. Wa hiya xaal beertiina khaawiyatun ay ku soo duntay calaa curuushihaa tiirarkii loo taagay. Ilaan beertu canab bay ahayde, canabkana waxaa loo sameeyaa daash yaa loo dhisaa uu ku kor socdo, ilaasuu keligeed istaaga ma ahe. Markaa tiirarkii loo taagay oo daashku uu saarnaa yaa soo dumay. Beertii derbiyadeedii iyo geedaheediina intay qalaleen yay haddana daashkii ku soo dhaceen. Wahiya xaal beertaasi khaawiyatun ku soo duntay calaa curuushihaa daashashkii loo dhisay iyo tiirarkii loo taagtaagay. Wayaquulu uuna leeyahay yaa laytanii uu leeyahay, yaa laytanii alla waxaan tamaninayaayoo aan jeclaysanayaa lam ushrik birabbii rabbigay in aanan la wadaajinin axadan qofna aanan la wadaajinin. Marka arrintaani ma aha nadam iyo shallaytadii towbadda ahayd ma ahee, wuxuu ka shallaysan yahay maalkii iyo xoolihii ku dhaafay arrinkaa asaga ah yuu ka shallaysan yahay. Walam takun lahu uma aanay sugnaanin asaga fi'atun jamaaca iyo koox yansuruunahu oo u hiilisa, koox u hiilisa uma sugnaanin min duunillaahi xaal ay fi'adaasi tahay cinda halaakihi markii la halaagay, cinda halaakiha marka beertiisii la halaagay. Wamaa kaana muusan ahaanin muntasiran mumtanican mid isku difaacay biquwatihi isku difaacay. Dad halaagii Ilaahay ka dhiciyana muusan helinin, awood asagu uu leeyahayna iskuma difaacinin. Marka arrinkaa matal iyo tusaale iyo sifo uga soo qaad nimankan reer Maka ee ku jira waxa maalintaasi ninkaasi uu ku jiray intaan beertiisa la halaagin. Hunaalika halkaas oo qiyaamihiya alwalaayatu hiilka iyo awooddiyo gargaarka lilaahi buu u sugnaaday allihii alxaqi ahaa. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrun asagaa khayr badan hawaaban xagga abaalmarinta aakhiro, wa khayrun Ilaahay baa khayr badan cuqban xagga ciribta dambe ee adduunyo. Wadrib lahum waxaad u yeeshaa mathala alxayaati waxaad uga dhigtaa kamaa in uga dhig noloshan adduunye ay wax moodayaan, waxaad mathal iyo tusaale uga dhigtaa kamaa-in biyo, biyahaasoo ansalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i oo fakhtalata uu isdhex galay bihi biyaha awgood uu isdhex galay nabaatul ardi daaqii dhulka, oo fa asbaxa uu markaa ahaaday nabaadka hashiiman uu ahaaday mid qalalay, tadruuhu ay firdhinayso oo sayrinayso alriyaaxu dabaylihii. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday muqtadiran buu ahaaday calaa kulli shay. Ka adduunyada mahalkeeda waxaad uga dhigtaa roob dhulkii ku da'ay oo markaa kabacdi dhulkii daaq iyo geedo fara badani ay ka soo baxeen. Roobkii markii uu go'ayna dhirtii ay bilowday inay qallasho.
Markii dambena ay inta qalaylkii uu ka batay caleemihii geedihi ay ka dhaceen oo caleemihii ay xash noqdeen oo xashkaasi uu burburay, dabadeedna ay dabaylo haatiyeen. Meeshii geedaha cagaaran ay ku yaalleen aad ka shakiyayso talow maalin meeshaani caws iyo daaq wax ma ka soo baxeen aad ka shakiyayso, oo ardadiioo jardaa'a oo diiran aad arkayso. Saasoo kale weeye adduunyadu oo dhaldhalaalkeedu waa wax zaa'ila oo suulayo oo tegaya, ayaan lagu kadsoomin weeye. Hunaalika halkaas oo qiyaamo ah, hunaalika halkaas oo qiyaamo ah, alwalaayatu annusratu hiilka lilaahi buu u sugnaaday. Ilaahay baa iska leh nasriga iyo guusha iyo hiilka, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo akhriyaa alwilaaya oo bikasri lwaawna waa loo akhriyaa. Alwilaaya haddii la dhaho alsultaanu waalmilku buu noqonayaa markaa, ama walmulku buu noqonayaa. Hunaalika ay halkaas oo qiyaamo ah, alwalaayatu hiilka lilaahi buu u sugnaaday oo Ilaahay baa cidda uu doono u hiilinaya. Allihii alxaqi ee jiritaankiisu uu sugnaa oo dhabta ahaa. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khayrun asagaa khayr badan, hawaaban ka khayr badan, min hawaabi gayrihi low kaana yufiibu, hadduu Ilaahay cid abaal siinayo abaalka Ilaahay wax ka khayr badani ma jiraan. Wa khayrun Ilaahay baa khayr badan cuqban ay fi dunyaa, cirib wanaagsan oo adduunka lagu reebana Ilaahay baa u khayr badan ciribta uu bixiyo, caaqibatan lilmu'miniin. Marka adduunka la joogana Ilaahay baa wax wanaagsan muslimiinta u reeba, aakhiro markii la tagana Ilaahay baa abaal wanaagsan mu'miniinta siiya. Waxa Ilaahay uu bixiyo adduun iyo aakhirana wax ka qaalisani ma jiraan. Wadrib lahum waxaad uga dhigtaa mathala alxayaati dunyaa, adduunyada kan tusaalaheeda waxaad uga dhigtaa kamaa'in biyo. Marka wadrib lahum maa'an biyo uga dhig mathala alxayaati addunya, mathalkaas mafcuul awal, idribtani bimacnaa ijcal ah ama sayir sidaa uu soo qadaray. Waxaad uga dhigtaa mathalka adduunyada oo tusaale ugu soo qaadataa kamaa'in biyo, biyahaasoo ansalnaahu aan ka soo dejinna min asamaa'i, biyahaasoo fakhtalata bihi uu isdhex galay, bimacnaa takaafafa uu batay, bisababi nusuulilmaa biyaha soo degitaankoodii cirka ay ka soo da'ahayeen sababtiisa uu batay, nabaatul ardi uu batay, ow imtasaja almaa'u binnabaati, amase biyihii yaa wuxuu dhex galay daaqii uu dhex galay, farawaa markaasuu waraabiyey, ama farawiya markaasuu dhargay, waxasuna uu qurxoonaaday. Fa asbaxa wuxuu ahaaday markaa nabaadkii hashiiman, bimacnaa yaabisan mid qallalan, mutafariqa ajsaa'uhu qaybihiisii ishaystay ay kala tageen, tadruuhu riyaaxu dabayluhuna ay firdhinayaan oo bitinayaan, oo fatadabu bihi ay la tegayso. Almacnaa shabihi dunyaa, adduunyada waxaad u ekaysiisaa binabaatin u ekaysii, nabaadkuu xasanin qurxoon oo fa yabisa markaa ka bacdi qallalay, oo fatakasara jajabay oo burburay, oo fafaraqathu riyaaxu dabaylihii ay kala firdhiyeen, dabaylihii ay kala firdhiyeen saa ugu soo qaada. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin wax walba muqtadiran mid kara oo awooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii ziinatulxayaati dunyaa, noloshan adduunyo quruxdeeda yuu ahaaday.
Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqi ahaan haya ee wan wanaagsanna, khayrun ayagaa khayr badan, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa, hawaaban xagga abaalka, wa khayrun ayagaa khayr badan, amalan ay rajaa'an xagga rajada. Wadkur xus oo sheeg Nabi Maxamedow, yowma nusayiru aljibaala, maalinta aan buuraha socodsiinayno oo aan qaadayno, oo wa tara al arda, dhulkiina aad arkaysid, baarisatan ayadoo bannaan oo muuqata, isku wada muuqata, baarisatan wada muuqata oo meel qarsoon oo buur ah aan lahayn, shay indhaha soo qabanayo, soo celinayo, dhulka intiisa kale kaa xayirayo uusan jirin. Oo waxasharnaahum, aan khalaa'iqdii soo jamcinnay, oo falam nuqaadir minhum axadan, qofna aanaan ka soo tegin. Wa curiduu calaa rabbika, Rabbigaana loo bandhigay, safan xaale ay yihiin kuwa saf ku jira, laguna yidhi: laqad ji'tumuunaa, waxaad noo timaadeen si la mida, kamaa khalaqnaakum awala mara, markii hore sidaan idiin abuurnay si la mida yaad ku timaadeen. Oo qofku wuxuu caloosha hooyadii ka soo baxaa asagoo qaawan oo buriiqaba yuu ka soo baxaa, oo aan dhar lahayn oo aan kaba lahayn oo saasoo tabtii adinkoo ah yaad noo timaadeen, sidii laydin abuuray si la mid. Bal ka soo tag taas, zacamtum waxaad ku andacooteen an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan najcala lakum, in aanaan idiin yeelaynin, mawcidan ballan loo qabtay isi soo saaridda. Wa wudica alkitaabu, kitaabadii waxaa la saaray, fii yaddi kulli axadin, qof walba gacanta yaa laga saaray kitaabka uu ku qornaa, acmaashiisu ay ku qornayd ayaa gacanta qof walba laga saaray. Fa tara almujrimiin, dembiilayaashii baad arkaysaa, mushfiqiina ayagoo baqaya, mimaa fiihi, wixii ku dhex sugan kitaabka ka baqaya oo dembi ah, oo wayaquuluuna odhanaya: yaa weylatanaa, alla halaagayagii, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru, xaal uusan kitaabku ka tegaynin, sagiiratan uusan ka tegaynin, walaa kabiiratan uusan ka tegaynin, oo min dunuubinaa ka mid, ilaa axsaahaa, inuu koobaya maahay. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, wixii ay sameeyeen bay heleen, xaadiran asagoo ah mid meesha la keenay oo muhbatan lagu sugay fii kitaabihim. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulmiyo, axadan ma dulmiyo. Almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii ziinatu alxayaati dunyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey xaaladda adduunyadu iyo sida ay tahay, waxaa la caddeeyey waxa ay ku faanahayaan oo xoolo iyo wiilal ah. Ile waatanu ku soo marnay isagoo mid ugu faanahayo ruux mu'mina oo leh: ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Nafarka lagu faanaa marka waa ragga. Almaalu xoolihii, walbanuuna wiilashii, ziinatu alxayaati dunyaa wey, yutajamalu bihimaa fiiha, adduunyada dhexdeeda yaa laysku qurxiyaa. Haddaadan iimaan iyo camal saalixa lahayn, aakhire waxba kama gooyaan. Waalbaaqiyaatu walacmaalu, acmaashii, albaaqiyaatu ajarkeeda uu baaqi ahaanayey, alsaalixaatu ee wanaagsanay, hiya midaasi subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar wey. Zaada bacduhum walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaadkan ayaa ah kuwo wan wanaagsan, ajarkooduna uu baaqi ahaanayo. Amaa adduunyada waxa yaallaahi waa izuulayaan. Marka wixii camal aakhiro ah unbaa joogaya oo keliya. Khayrun cinda rabbika, Rabbigaa agti ayagaa khayr badan baaqiyaadka saalixaadka ah, hawaaban xagga abaalka, wa khayrun ayagaa khayr badan, amalan xagga rajada, maa ya'muluhu alinsaanu wayarjuuhu cinda Allahi tacaala.
Waxa uu qofku yididiilaynayo Rabbi agtii uu ka rajaynayo. Wadkur, xusoo sheeg, Nebi Maxamedow, yowma nusayiru ljibaala. Saas waa sida hadda inoo qoran wey. Waxaa kaloo la akhriyaa buu yidhi tusayaru ljibaalu na waa la akhriyaayo, ficilkiio markaas majhuul loo bineeyey. Nusayiru macnaheed nadhabu bihaa, buurihii aan kala tegayno, can wajhi alardi aan kala tegayno, oo fatasiiru ay ahaanaysa markaa jibaalkii habaa'an boor munbathan la kala firdhiyey. Nusayiru aan socodsiinayno oo dhaqaajinayno oon qaadayno aljibaala buuraha, oo watara alarda dhulkii aad arkayso baarisatan ayadoo isku wada muuqata oo shay shay ka qarinayaa shay kale usan jirinin. Wa xasharnaahum oo aan soo jamcinnay khalaa'iqdii, oo falam nuqaadir aanaan ka soo tegin minhum xaggooda axadan aanaan ka soo tegin. Wa curiduu calaa rabbika oo Rabbigaa loo soo wada bandhigay safan xaalaa yihiin mustafiina kuwa safan, kullu ummatin ummad walbaaba safun ay tahay. Wa yuqaalu lahum lagu odhan doono wallaan ku dhaartaye laqad ji'tumunaa waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum majii'an baad timaadeen, majii'aasoo mushaabihan la mid ah bikhalqinaa iyaakum awala mara, abuuritaankii aan idin abuurnay annagu markii hore oo muxuu ahaa xufaatan curaatan qurlan, sidaasaa ku timaadeen wey. Abuuriddii aan idin abuurnay imaansho la mid ahaad noo timaadeen, sidii adinkii oo kale ah yaa timaadeen, furaadaan mid mid ah, xufaatan cagacad, curaatan qaaqaawan, qurlan oo buuriyaqab ah. Wa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa limunkiri albacfi, kuwa isi soo saaritaanka diidan waxaa lagu odhan doonaa markaa bal ka soo tag wixii hore, zacamtum adduunyada markaad joogteen waxaad ku andacooteen an mukhafafatun min athaqiilati ay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan najcala lakum in aanan idiin yeelaynin mawcidan, aanaan idiin yeelaynin mawcid. Mawcidka waa maxay? Makaanan wa zamaanan tubcahuuna fiihi, xilli iyo meel laydinku soo saarayo. Marka mawcidka darfu makaanna wuu yahay, darfu zamaanna wuu noqonaya. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la saaray. Kitaabu kulli imri'in weeye, ruux walba kitaabkiisiibaa waxaa la saaray fii yamiinihi baa la saaray min almu'miniina hadduu yahay, wa fii shimaalihi bidixdaa la saaray min alkaafiriina hadduu yahay. Marka qof walbaaba kitaabkiisiibaa gacanta laga saaray. Fatara almujrimiin, dembiilayaashii baad indhaha saaraysaa, mushfiqiina xaal ay ka baqahayaan mimaa fiihi waxaa kitaabkooda ku qoran oo dembiya macaasi ah. Oo wayaquuluuna waxay leeyihiin cinda mucaayanatihim markay indhaha saaraan bimaa fiihi waxa ku suganoo min asayi'aati ah, yaa xarfu tanbiih weeyuu ku yidhi, hooy soo jeesta, weylatanaa halkatanaa alla halaagayaga eh yay leeyihiin. Maa lihaada alkitaabi, hoognay oo ba'anay macnaha saasay leeyihin. Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru xaal kitaabkani uusan kaba tegaynin sagiiratan wax yar oo dembi oo aan samaynay, walaa kabiiratan oo min dunuubinaa ka mida, ilaa axsaahaa caddahaa wuu soo tiriyey, wa ahbatahaa wuu sugay. Kitaabkan waxba aan dhaafinin muxuu ahaa yay leeyihin. Tacajabuu minhu fii daalika, arrinkaasay kala yaabeen. Wawajaduu waxay heleen maa camiluu wixii ay sameeyeen xaadiran ay muxdaran, asagoo meesha la keenay bay heleen, muhbatan lagu sugay fii kitaabihim. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulmiyo axadan ma dulmiyo, laa yucaaqibuhu ilaahay qofna kuma ciqaabo bigayri jurmin dembi la'aan, walaa yanqusu min hawaabi mu'minin, ruux mu'mina abaalkiisna ilaahay kama nuqsaamiyo subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xusnabi Maxamedow Qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu ay sujuudeen, ilaa Ibliisa ma ahe. Muxuu ahaa Ibliisku? Kaana ibliiskaasi wuxuu ka mid ahaa min aljinni buu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi, rabbigii amarkiis buu ka baxay, Ilaahay daacadiisii buu ka baxay. Afatattakhiduunahu, warma ibliiskaasaad ka dhiganaysaan, iyo wa durriyatahu awliyaa'a, kuwa aad isxijinaysaan, min duunihi, min duuni aniga sokaday, wahum xaal ayaguna lakum adinka caduwun ay idin yihiin. Bi'sa waxaa u xumaaday lildaalimiina xaal uu u sugnaaday badalan ahaan, Ibliisu baa xumaaday iyo wa durriyatuhu. Wax Ilaahay looga badal qaato Ibliis iyo durriyadiis yaa u xun. Maa ashhadtuhum, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, ma aanan markhaati gelinin khalqa samaawaati waalardi, ma aanan markhaati gelin Ibliis iyo durriyaddiisa dhulkii cirka markaa abuurayay, kaalayoo goobjoog ahaada ma aanan dhihin. Walaa khalqa anfusihim, naftooda markaan abuurahayeena qaarkood qaarka kale goobjoog ugama dhiginin. Wamaa kuntu, ma aanan ihi Ilaahay haddaan ahay, muttakhida almudiliin, kuwa ummadda lumiye Ibliis iyo kooxdiisaa mid ka dhiganaya, cadudan taageerayaal iyo kuwa i caawiya aniga. Wa yowma yaquulu, wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma yaquulu maalinka Ilaahay uu dhihi doono, naaduu u dhawaaqa, shurakaa'ii, wixii aad sheegayseen aniga inay wax ila leeyihiin, alladiina shurakadaasoo zacamtum aad ku andacooteen adduunyada markaad joogteen inay ilaahya yihiin Rabbi wax la wadaaga. Fadacawhum, way u yeereenoo falam yastajiibuu lahum, ma aysan ajiibinin. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum, gaaladii iyo kuwii ay caabudahayeen dhexdooda, mawbiqan baan yeelnay, makaan lagu halaagsamo yaan dhexdooda yeelnay. Wara'a almujrimuun, dembiilayaashiina waxay arkeen, annaara ayay arkeenoo fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum gaalada muwaaqicuuhaa, inay naartaa ku dhacayaan, oo walam yajiduu canha, aanay helaynin naarta xaggeeda, masrifan meel ay uga bayraan uga leexdaan. Wadkur xus oo sheeg, id waqti xus, qulnaa lilmalaa'ikati aan ku nidhi, usjuduu liaadama sujuuda inxinaa'in laa wadca jabhatin buu yidhi, taxiyatan lahu, yacni sujuud oo salaan ah weeye ee sujuud cibaado ah ma ah. Fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa ma ahe. Kaana ibliiskaasi wuxuu ahaa min aljinni yuu ahaa. Qiila waxaa la yidhi hum nawcun min almalaa'ikati faalistihnaaءu muttasil, wa qiila waxaa la yidhi huwa munqatic. Wa Ibliisu huwa abuljinni, jinni aabbihiis wey. Falahu duriyatun, duriye ayuu leeyahay, dukirad la sheegay, macahu bacdu intaa ka bacdi, waalmalaa'ikatuna laa duriyata lahum. Marka markiisii horeba jinni buu ahaa ee malaa'igta kamuu mid ahayn. Malaa'igta laakiin wuu la joogay baa layidhi, wuu la joogay. Fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa maahee. Kaana min aljinni, jinni buu ka mid ahaa markiisii horeba. Oo waxaa la sheegaa qolo jinni ah oo adduunyada fasahaad iyo kharbudaad ku samaysay inuu ka mid ahaa, durriyaddooda inuu ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu malaa'ig u diray la soo laayey. Ibliis marka halkaasaa laga soo khafaashay baa la yidhahdaa. Maxbuus weynaaday buu ahaa baa layidhi oo malaa'igta iska dhex jooga. Deedna maxbuusku hadduu xabsiga isaga daaho marka dambe askartuu ka mid noqdaa, askartaa xabsiga joogta buu ka mid noqdaayo qof allo qofkii la keeno oo markaa cusubba isagaa u askariyeeya, saasoo kale u ahaa. Waid qulnaa waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama aan ku nidhi, oo fasajaduu ay sujuudeen ilaa Ibliisa maahe. Kaana ibliiskaasi min aljinni buu ka mid ahaa. Fafasaqa can amri rabbihi, ay kharaja can taacati rabbihi, rabbigii daacadiisuu ka baxay oo amar diiddo yuu la yimi. Afatattakhiduunahu, yani alfaau caatifatun calaa maxduufin, abacda maa caraftum Tattabicuunahu, markaad ogaateen ka bacdi miyaad raacaysaanoo fatattakhiduunahu waad ka dhiganaysaan miya asagii iyo wadurriyatahu owlaaddii ka farcantayba ma waxaad ka dhiganaysaan awliyaa'a, kuwa aad isxijinaysaanoo sokeeyo idiin ah, min duuni aniga? Tutiicuunahum waad addeecaysaan, anna waad khilaafaysaan miya? Wahum xaal Ibliis iyo durriyaddiisu lakum adinka idiin yihiin caduwun ay idin yihiin. Bi'sa lildaalimiin, bi'sa waxaa u xumaaday lildaalimiina xaalo uu u sugan yahay bedelan ahaan Ibliisu baa xumaaday iyo wa durriyatuhu baa xumaaday fii itaacatihim, Ibliis iyo durriyaddiisa ay adeeceen bedela itaacati illaahi ay adeeceen. Maa ashhadtuhum, Ibliisa iyo wa durriyatahu goobjoog ma aanan kaga dhigin khalqa samaawaati waalard, goobjoog kagama aanan dhigin, walaa khalqa anfusihim, markaan ayaga laftigooda abuurahayay qaarkood qaarka kale goobjoog ugama dhiginin, ay lam uxdir bacdahum, qaarkood ma aanan keenin oo soo xaadirinin khalqa bacdin. Wamaa kuntu, anigu ma aanan ahayn weligay, haddana ma ihi mana ahaan doono muttakhida almudiliin, kuwa ummadda lumiya mid ka dhigta cadudan ay acwaanan, kuwa aniga i caawiyo i garab istaaga. Ay fa kayfa tutiicuunahum, haddaba maxaad see u addeecaysaan? Wa yowma yaquulu, wadkur xusnabi Maxamedow, yowma yaquulu ay yaquulu Llaahu tabaaraka wa tacaala, maalinka uu Ilaahay leeyahay oo odhan doono naaduu shurakaa'ii, naaduu u yeera, shurakaa'ii u yeera, aladiina shurakadaasoo zacamtum aad sheeganayseen inay idin shafeeca qaadahayaan. Fadacuuhum waa u yeereen, waa u dhawaaqeen, falam yastajiibuu lahum, lam yujiibuuhum, ma aysan ajiibinin. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum bayna alawthaani iyo wa caabidiiha, asnaamtii iyo kuwii caabudahayay dhexdooda waxaan yeelnay mawbiqan baan yeelnay, makaan lagu halaagsamo. Mawbiqaasi waa maxay? Waadiyan oo min awdiyati jahannama yahlikuuna fiihi jamiican, dhammaan ay ku wada halaagsameen. Min wabaqa bilfatxi buu ka soo jeedaayo halaka ah. Marka mawbiq waa makaanu halaag. Wara'a almujrimuun, dembiilayaashiina waxay arkeen annaara bay arkeenoo fadannuu waxay yaqiinsadeen annahum ayaga muwaaqicuuhaa ay waaqicuuna fiiha, inay ku dhex dhacayaan. Walam yajiduu maysan helin masrifan ay insiraafan ka bayrid canhaa ay ka bayraan. Maxaa yeelay li'annahaa axaatat bihim, way hareeraysay oo meel walbay ka jirtaa, meel marka looga bayraa ma aysan helinin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.